Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa dagaal culus oo ka socda degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa duqaymo culus oo lala beegsaday xiro lagu tababaro kooxo ka tirsan xubnaha nabaddiidka ah. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa Somaliland oo dacwad caalami ah oo xasaasi ah ka gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo faahfaahinta dagaal culus oo sidoo kale ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray xubno ka tirsan kooxaha nabaddiidka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyaba diyaargarow dagaal ka waday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa gudaha u galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi ay gebi ahaanba la wareegeen. Muddo markii ay ku sugnaadeen kadib ayaa xubno ka tirsan kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab waxay weerar ku soo qaadeen degmada Xawaadley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo lagu jebiyey kooxihii ka tirsanaa nabaddiidka. Ciidanka xoogga dalka ayaa weli ku sugan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ciidamadu ay sii baacsanayaan xubnihii ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ee weerarka ku soo qaaday degmadaasi. Dhinac kale, duqeyn culus ayaa hadda waxay ka socotaa islamarkaana lala beegsanayaa xiro lagu tababaro xubno ka tirsan kooxaha nabaddiidka ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in duqaymo culus oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah ay ka socdaan aagga deegaanka Dumaaye oo hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi. Duqaynta oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaara waxay uga dhacday xiro tababaro kooxda nabaddiidka ay ku leeyihiin halkaasi, taas oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Raage, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Weli weerarka ayaa socda, waxaana goobta lagu diyaarinayay xubno ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka oo tababar uga socday halkaasi, kuwaas oo ay waxyeello ka soo gaartay duqaynta. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xerada uu soo gaaray burbur xooggan, islamarkaana ay si weyn u saamaysay duqaynta lala dhacaya halkaasi. Xeradan ayaa horay waxay u ahayd goobdiimeed, waxaana dadka deegaanka ay u yaqaaneen Mawlaca Sheekh Maxamed Raage, waxaase si xoog ah kula wareegay kooxo ka tirsanaa nabadiidka u beddeshay goob ay ku tababaraan dagaalyahanadooda. Waa markii labaad ee la duqeeyey xeradan, waxaana horay sidan oo kale loo weeraray dabayaaqadii 2013-kii kadib markii ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in ay war rasmi ah ka soo saarto weerarkan cusub, soona bandhigto khasaaraha guud ee gaaray kooxaha nabadiidka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa sare u qaaday howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo laga soo hooyey guulo wax ku ool ah, maadaama ciidamadu ay dib ula wareegeen deegaano muhiim ah oo laga saaray kooxaha ka tirsan nabadiidka. Faahfaahinno dheeraadana waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Daraawiishta iyo kuwa ka tirsan nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa yimid kadib markii ciidamada iskaashanaya ee Daraawiishta iyo nabad sugidda ay weerar ku qaadeen deegaano la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxaha nabadiidka oo ay isku uruursanaya halkaasi. Ila ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay weerarka qaadeen aroortii hore ee saake kadib markii ay heleen xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ay wadeen dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo si horudhac uga hadlay howlgalka ayaa sheegay in ciidamada ay gaareen bartilmaameedkii loo qorsheeyey, islamarkaana Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xooggan halkaasi. Waxay intaasi ku dareen in howlgalka uu socday muddo saacadaha, islamarkaana lagu burburiyey fariisimo ay kooxdu ku lahayd deegaanada lala wareegay. Sidoo kale, saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen hub iyo agab ciidan oo ay lahaayeen xubnaha ka tirsanaa kooxaha nabadiidka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in rasaas culus iyo qaraxyo laga maqlay goobaha ay howlgalku ka socdeen. Ciidamada Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku dhow xadka Kenya iyo kuwa hoos yimaada degmooyinka Badhaadhe iyo Afmadow. Deegaanka Gudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa horay waxa uga dhacay dagaal ay kooxaha nabadiidka ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland, kaas oo sababay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Tan iyo markaasi ciidamada Jubbaland ayaa waday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay ku doonayaan in ay ku sugaan amniga deegaanada ku teedsan aaggaasi.
Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey inuu furtay dacwad caalami ah oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo la xidhiirta maamulka hawada. Wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuur, ayaa xaqiijiyey in maamulka Somaliland ay dacwaddan u gudbisay hay-adda hawada ee Qaramada Midoobey. Ujeedka dacwaddan ayaa waxa uu ku sheegay sidii ay kula wareegi lahayd maamulka hawadeeda ayna uga gudbi lahayd nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ku waajibisay dadka u soo safraya deegaanada maamulka Somaliland. Soomaaliya ayaanu dacweynaynaa, waayo waxay sheeganaysaa in ay hawada Somaliland maamusho, mana maamusho, mana joogto, amarkeeduna kama shaqeeyo, ayuu yidhi Wasiir Fu'aad oo waraysi gaara siiyey telefishinka MMTV. Waxa uu intaas ku sii daray: Marka sharciyadda aan sheeganayno dowladda federaalka ee ay leedahay annaga ayaa hawada maamulna ayaanu caddaynay in aanay maamulin. Wasiirka ayaa ku dooday in maamulka hawadu uu u baahan yahay awood iyo adeegyo gaar ah, sida in diyaaradaha loo oggolaado degis deg deg ah haddii xaalad deg deg ahi timaado, in si toosa loo maamulo garoommada Hargeysa iyo Berbera, iyo in gurmad loo fidiyo diyaaradaha shil ku gala hawadaas. Arrimahan ayuu sheegay in aanay Soomaaliya ka hirgeli karin. Somaliland waxay go'aansatay intii ay Soomaaliya la hadli lahayd in ay marka hore ictiraaf raadsato, sidaas darteedna markii Israa'iil aqoonsatay, codsanayna in hawada Somaliland lagu dhaqo xeerka waddamada qayb ahaan aqoonsiga ka haysta sida Kosovo iyo Taiwan, kuwaas oo loo oggolaaday inay hawadooda maamulaan. Wasiirka ayaa sheegay in dacwadda ay gudbiyeen ay marayso marxalad wanaagsan, isaga uu muujiyey rajo ah in Somaliland loo oggolaado inay si madax bannaan u maamusho hawadeeda. Wuxuuna xusay in geedi socodkani uu qaadan karo waqti, balse tallaabooyinka ugu horreeya horey loo qaaday. Wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in nidaamka dalkugalka danabaysan ee e-visa ay u adeegsanayso sidii ay dhaqaale uga heli lahayd iyo cadaadis loogu saari lahaa bulshada maamulka Somaliland ee iyagu ka tashaday aayahooda, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in hirgelinta nidaamka e-visa ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo la socodka dadka soo gelaya dalka, taas oo ay ku tilmaamtay mid sare u qaadaysa amniga iyo awoodda maamul ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteen intaa ayaa kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.